Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday deegaanka Agabar la yiraahdo ee ka tirsan magaalada Gabiley ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa marka hore tacsi u diray dadkii shacabka ay ku dhintay shaqaaqadaas u dhexeysay ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ahaa. Wuxuu madaxweynaha uu hoosta ka xariiqay in arrinkaas ay tahay wax lagu xumaado, islamarkaana loo baahan yahay in xiisada la qaboojiyo. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in guddi gaar ah loo saaray xalinta khilaafkaas, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega guddigaasi u howlgalaan, islamarkaana xal waara laga gaaro xiisada ka taagan deegaanka Akbar ee ka tirsan magaalada Gabiley ee maamulka Somaliland, kadib markii halkaas dagaal xoogan ku dhexmaray maalinimadii shalay ahayd ciidamada booliiska ee deegaanka Akbar iyo dadka shacabka ahaa, kuwaas oo weli qeybo kamid ah deegaankaas ku horfadhiya, iyadoona laga cabsi qabo mar kale in halkaas ay ku dagaalamaan. Hase yeeshee, madaxweyne Ciro oo ka hadlay wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xiisadaasi la dejiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclay laba arrimood inaan midba kelimad ka idhaahdo. Mid waa shaqaaqada degmada Agabar, marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda iyo Somalilandba waan tacsideynayaa. Labada marxuumna Ilahay ha u naxariisto. Qoysaskii dhibta soo gaadhay ee ehelka ahaa ee ka dhintay labada marxuumna Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, iyo waxaan kaloo sheegayaa in xukuumaddu guddi arrintaa xal waara ka keenta ay saartay, insha Allahna arrintaasi nabad kusoo dhammaan doonto haddii la yidhaahdo. Arrinta labaadna waa khasaarihii dabkii ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda qaybaheeda iyo deegaanka iyo gobolka Sanaag, cid kastoo ka qayb qaadatay deminta, hay-adda debdemiska Somaliland iyo cid kastaba oo gacan ka geysatay sidii arrintaa khasaaraha weyn ee buurta Daallo, Gaacid, Xidhxidh iyo Xeremooli ka dhacday. Khasaaro badan baa oo beero iyo deegaan baa ka dhashay, wax dhimashaa lama soo sheegin. Xukuumadduna insha Allahu taakulo xukuumadeed oo deg dega bay geyn doontaa haddii la yidhaahdo.
Ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa marar badan ku dagaalamay deegaana ka tirsan maamulka Somaliland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.